أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. Waa aayadda 238. Waxaan ku jirnay cashiradii hadda soo socda, waxay ahaayeen cashiradii ku saabsanay qoyska iyo qaabkay u macaamilayaan, iyo hadday furiin noqoto qaabkii loo kala tegayo, iyo isxaanka ka dhexeeya marka xataa la kala tegaya nafteeda, say wax isugu citiminayaan, say isu cafinayaan, taasaan kusoo dhex jirnay. Marka ayadoo qoyska lagu soo dhex jiro, salaadiyaa lagu soo dhex daray. Xaafidu cala salawaati yaale, maxaa ka dhexeeya marka oo munaasabaa? Qoysaa laga hadlayey, haddana salaada ha la xifdiyaa layidhi. Munaasabada ka dhexaysa waxay tahay laba walxaataba marka lagu dhex jiro murug badan iyo waxaa yimaada wahmi badana yimaada. Waa qoyska dhexdiisa markay dagaalsan yihiin amba muran oo ka dhex jiro, waxaa ka dhex dhaca wax badan oo qalbi madoobaada iyo fakir badan yaa ka dhalanaya. Fakerkaas waxaa lagu baabi'iyaa salaada. Salaada haddaad jamaaca ku dukato, arkaanteedii, shuruuddeedii iyo waxa ay laheedna aad siiso, wax badanaa kaa fuqay, culays badanaa kaa degay. Haweentana waa laga rabaa inay salaadaas dukato, ninkana waa laga rabaa. Marka salaaddu waxay daawo u tahay qoyska dhexdiisa waxa ka jira oo khilaafaada iyo culayska jira, taasay daawo u tahay. Waxaa kaloo salaadda lagu daaweeyaa ayadana xilliga dagaalka lagu jirana ayadana culaysaa jira. Salaada lagama tago oo lama yidhahdo salaada markii dagaalku dhammaadan dukaan lama yidhahdo. Salaada iyadoo dagaalka lagu dhex jira la dukanaya, salaada la yidhahdo salaatulkhawf aa la jideeyey, ayadoo seefta iyo waranku ay dhacayaan aa salaadana la wadaya, adoo luga iyo adigoo daabad saaran intaba waa lagaa rabaa. Marka labadaas markii qoyska ay tahay arrintiisana salaada waa lagu dadaalaa si culaysku kaaga yaraado. Markii dagaalka lagu jirana salaada lagama tago si Ilaahay kugu sakhira ayadan. Saasaa salaada loogu soo dhex daray. Weli waxaan ku dhex jirnaa qoyskii aan ku dhex jirnaa, laakiin labadan aayadaha la soo dhexgeliyey oo midna ay salaada ku saabsan tahay, midna ay dagaalka ku saabsan tahay.
Ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati, salaadihii xifdiya buu yidhi. Salaadihii hala xifdiyo. Xifdintaas waa salaada shuruuddeedii iyo arkaantii iyo sunantii ay laheedoo idil waxba ha ka tegin wey. Sujuudda iyo rukuucdii waxaasoo idil waa la taam yeelaya adoon waxba ka teginin, jamaacana ku dukaday. Saasaa salaada oogitaankeeda xifdinteedu way. Xaafiduu, xifdiya, cala asalawaati, salaadihii xifdiya, wasalaati, salaadiina xifdiya, si gaar ahaaneed salaadii alwusdaa ee dhexaysay baa layidhi. Salaada dhexaysana waxaa lagu fasiraa salaatulcasri inay tahay, oo dadku weli ay hawl waa xilli howl ay ku wada jiraan. Marka shaqada lagu jiro inta loo kaadiyo, salaada casr ha la dukado, aad ha loo xifdiyaa leeyahay. Marka ayada si gaar ah looga sii dardaarmay. Xaafiduu cala asalawaati, salaadihii xifdiya, wasalaati, salaadiina si gaara u xifdiya, salaadii alwusdaa ee dhexaysay oo ah salaatulcasriga si gaara loogu sii dadaala ayadana. Waxaa saas ayada gaar loogu sii tilmaama xilli dadka acmaalku dhex jiraan waay, shaqa adduunyaa lagu dhex jiraa, waxaas la kala hagayo yay idinla teginaa la leeyahay. Maalan waxaa jira dadka beeraha tabcoo kale, xilliga salaada casirka dhibay ku ahaa jirta in inta beerta u kaadiyaan ay salaada dukadaan, dhibay ku ahayd. Shaqo kastee lahaayna saas waa shaqadaana kaa qabyoobaha la isleeyahay, ama qofku safaru ku jira, jidub ku joogaa, wuxuu isleeyahay markaa meel dukato ha la gaaro isleeyahay, salaada ama waa tegay ama waa u dhowaanay. Salaada casr ha la xifdiyaa leeyahay. Salaadaha waa ku wada jirtaa, haddana si gaar ah ayada loo sii sheegay. Waquumuu, quma oo istaaga, lilaahi, ilaahay dartii isu taagaa leeyahay, qaanitiina, kuwa ilaahay adeecsan xaal aad tihiin. Markaa salaada isu taagaysiin adinkoo ilaahay adeecsan oy daacad idinka tahay oo ilaahay la koodaya oo allo hortiina taagan camal ay tahay, saas u dukadaa laleeyahay. Qaanitiina waxay daawo u tahay markaa istaagi adoo adduunyo kale hagaaya ha dukaninaa lagu leeyahay. Waa inaa ilaahay isku xirtaa, qalbiga oo ilaahay ku xiran yahay. Waquumuu, qumu, istaaga, lilaahi, ilaahay dartii isu taaga markaad dukanaysaan, qaanitiina xaal aad tihiin kuwa ilaahay adeecsan. Fa in khiftum, haddaad cabsataan baa layidhi, oo cadow aa ka cabsataan, fa rijaalan, fasalluu, dukada, rijaalan xaal aad tihiin kuwa lug ah oo lugaynaya, ow rukbaanan xaal aad tihiin kuwa korsan oo daabad saaran xaal aad tihiin. Intaba salaadda waa laydinka rabaa. Salaaddaa salaatulkhowf waaye. Salaadulkhoofka cadowaa la hor joogaa, waa la dukanaya, ama luguley ahaada ama kuwa daabada saaran ahaada, lagama tegaya salaada, meel laga tegaya ma jirto. Qofka qalbigeeda intuu taam yahay oo qalbigu u joogo salaadda qofka waa laga rabaa. Meel salaada looga tegaa waxaa ka jira qofka qalbigiisa markuu maqan yahay oo qalbigiisa uu eber yahay, markaas xilba ma saaraba. Laakiin inta qalbi aad leeda salaada waa laga rabaa. Waxaa meesha ka baxa hadhow markii firaaqo aan helaan dukaa iyo hadhow hawshaan markaan dhameeya dukaa iyo waxaasoo dhama meesha in laga saaraa la rabaa. Fa in khiftum, haddaad cabsataan oo cadow aa ka cabsataan, fa rijaalan, fasalluu, dukada, rijaalan xaal aad tihiin kuwa luga aad tihiin oo lugaynaya. Rijaalanta waxaan ka xaalaynay fasalluuda la qadarayo faacilkeeda wowdaasaa laga xaaleeyay. Aw rukbaanan xaal aad tihiin kuwa daabad saaran aad tihiin. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan oo cadowgu meesha uu ka baxo, fadkuru llaaha, ilaahay xusa baa leeyi. Ilaahay xusa, kamaa sidii callamakum, ilaahay uu idiin baray, maa shay lam takuunuu aadan ahayna taclamuuna inaa og tihiin. Walaxaadan ogeynaa ilaahay idin baray, sidii uu idiin baray ilaahay u xusa. Waa maxaa? Salaada khoofka waa laga baxay, si caadi u dukada waayo. Sidii caadi aheeda salaada laydiin baray u dukada. Ilaahay baa idin baray qaabka loo dukanayo, waa laydiin sheegay. Marka salaada marka horena salaatulkhowf bay ahayd, haddana salaada caadi aheed way. Fadkurullaaha, ilaahay xusa oo dukada si qumaati iyo arkaanteeda shuruuddeeda iyadoo wadata, kamaa sidii callamakum, ilaahay uu idiin baray, maa shay sow idiin baray, lam takuunuu aadan ahayna taclamuuna inaa ogtihiin. Walaxaadan ogeyna baa ilaahay idin baray. Salaada arkaanteedaa ka mid a, qaabka loo dukaha ka mid a. Annagu maanan aqoonin, Nabi Maxamedaa fasira calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa ku caddeeyey. Marka sida laydiin baray u dukada baa layidhi haddii salaatulkhoofka ay dhammaan. Marka labadaas aayadood waxaa lasoo dhexgeliyey qoyskii laga hadlayay. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna, aayadda aan soo marnay xalay oo ahayd 4-tii bilood iyo 10-ka habeen ka hadlaysa, aayaddaasaa dambaysa, midaana horraysaa layidhi, oo middaan markay soo degatay kabacdi ah taas lagu nasakhayaa layidhi. Marka xagga akhriska ay ku kala horeeyaan maahane, Ee xagga soo dejinta waa ku kala horeeyaan, oo marka hore tanaa taasaa soo degatay, marka tanaa lagu nasakhayay. Marka xagga soo degitaanka maxaa taasa, laakiin akhriska hadda qoraalka xaggiisa qoraalkaa la kala hormariyey. Marka waladiina yatawafawnadan waxaa la leeyahay, waxaa jirta bergi hore islaamka uu bilow ahaa, waxaa la yidhi haweenka aa ka tegaysiin oo ragga dhiman ah oo la oofsanaya lala hadlaya, haweenka aa ka tegaysiin waa inaa u dardaarantiin baa layidhi. Waxaa u dardaarmaysiin mataac in la siiyo, mataacdaas nafaqo ay hal sano ku noolaa lahaayeen waay. Mataacda aan soo marayna lamid ma aha mataacda hadda la sheegi doono, nafaqo waayo. Hal sano ay mataacdaas qaadahayaan, waa la nafaqaynaya, guryihiina laga saari maayo, guryaha ay ku jiraanna waa ku jirayaan. Halkaa sano asaayay sidayaan, halkaa sano qubaysan maayaan, dharkan iska bedeli maayaan. Hal sano oon dharka la iska bedelay oon la qubaysan ka war, dhibaato ka badan ma jirto, culays bay ahayd. Marka waxaa la yidhi saas yeela baa layidhi. Arrintaas marka xilkaas markii la saara kabacdi oo culayskaas yimid, aayadda xale aan soo marna lagu fududeeyey oo la yidhi halkii sano waa laydinka nasahay, waa laydinka cafiyey, 4 bilood iyo 10 habeenaa laydinka rabaa. Marka waa arkaynaa, waad fiiri. Marka waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo oo minkum adinka idinka mida oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas, xaasasay ka tegayaan, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmaano, wasiyatan dardaaran ha dardaarmaano, walyuusuu ha dardaarmaano, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmaano. Maxay dardaarmayaan? Mataacan mataac ha dardaarmaano, wasiyada laga bedelaya, mataacan ha dardaarmo, mataacdaasoo nafaqo waayo, ila alxawli sanad intii laga gaarayo, hal sano aa la nafaqaynaya, hayra ikhraajin kuwa la bixinayo guriga laga saaraya hayrkooda xaal ay yihiin, ayadoon gurigana laga saaraynin aa la nafaqaynaya, hal sanana asayda waa sidaya. Fa in kharajna ayagu hadday iskood u baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahaanin, fii maa kii facalna ay fii maa kii fiigii facalna ay faleen, fii anfusihinna nafafyaalkooda wixii ay ku sameeyeen oo ayagu iskood ay u baxeen, adinka dembi idinkama saaraaliyin, laakiin adinku guriga ha ka saarina, gurigaa laga ha iska joogaan. Falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahaanin, fii maa kii fiigiisa dembi kuma lihidina, facalna ay faleen, fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku faleen oo min macruufin ah baa layidhi. Waxaas ay faleen waa maxaa? Macnaa wixii ayagu ay sameeyaan guriga ka bixidiisa iyo haddii muddadii u dhammaato wixii kale ay la yimaadaan, ayagay gaar u yihiin baa lay, dembi idinkama saarna adinka. Wallaahu ilaahay casiizun allihii cizile oo qawiya oo aarsa kara oo awood la waayo, xakiimun xikmadna u saaxiib. Marka yaan lagu xadgudbaan, haddaa xadgudubka aad samaysiin, Ilaahay casiiz waa, xakiimna waaye. Waaladiina yutawafawna, waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo minkum adinka idinka mida oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan xaasas ka tegaya, walyuusuu ha dardaarmaano, wasiyatan dardaaran ha dardaarmaano, liaswaajihim xaasaskoodii ha u dardaarmaano, mataacan mataac ha dardaarmaano oo ah nafaqo, ila alxawli sanad intii laga gaarayo, inta hal sanaa ha la nafaqeeyo, hayra ikhraajin. Marka halkaasna waxaa laga nafaqaynaya maalkii dhaxalka ahaa laga nafaqaynaya, maalkii la dhaxli ma waa loo kaadinaya, hal sana kabacdia la dhaxlaya. Marka waxaa la hal dardaarmaano, xaasaskooda ha u dardaarmaano, mataacan oo nafaqaa ha u dardaarmaano, ila alxawli sanad intii laga gaarayo, hayra ikhraajin kuwa la bixinayo oo gurgi ay deganaayeen laga bixinayo hayrkooda xaal ay yihiin, guriga laga saari maayo. Fa in kharajna ayagu iskood hadday u baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahaanin, fii maa kii fiigii facalna ay faleen, fii anfusihinna oo nafafyaalkooda ay ku sameeyeen, ayaga iskood ay u sameeyeen, oo min macruufin macruuf ah oon xumaan ahayn, taas adinku dembi kuma lihidina baa leeyahay. Wallaahu ilaahay casiizun waa allihii cizi lahoo awood leh oo qawiya oo aargoy kara qofkii xumaan u geysata ama axkaamtiisa gaar marta, allihii ka aarsan kara waaye, xakiimun allihii xikmad u saaxiibna waaye. Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi, aayaddaana u dambaysa aayadihii qoyska ka hadlayay. Walilmudallaqaati haweenkii la furay waxay leeyihiin mataacun mataac bay leeyihiin, bilmacruufi bay ku leeyihiin, mataacdaasoo xaqan xaq ayay ahaatay cala almuttaqiina kuwa muttaqiinta oo alla ka baqaya dushooda Ay xaq ku ahaataa leeyihi. Walilmudallaqaati, haweenka la furay, mataacun, mataac bay leeyihiin, bilmacruuf bay ku leeyihiin, xaqan, si xaqnimo ah ay ku leeyihiin, xaqaasoo cala almuttaqiina, dadka muttaqiinta ee Alla ka baqaya ay dushooda tahay baa layihi mataacdaas. Mataacdaas tii aan xala soo marayna waayo, mataac waa laga maarmaan. Qofka haddii la furo in wax la siiyo oo qalbigiisa la nadiifiyo oo qalbigiisa waxay u tahay kab ay u tahay. Kadalika, sidaas oo kale, axkaamtaas saas loo soo kala caddeeyey ayaa yubayinullaahu, Ilaahay oo u caddaynaya, lakum adinka, aayaatihi, aayaadkiisaasuu idinkugu caddaynaya, lacallakum, waxaa mudantihiin, tacqiluuna, inaad caqli yeelatiin oo caqligiina ka shaqaysiinaa mudantihiin. Saasaa Ilaahay aayadihiisa idinku kala caddeeyey, aayado cadcad way. Kadaalika, sidaas oo kale, qoyskaa laga soo hadlay, wax kasta waa la soo sheegay, haddii la kala tega iyo haddii laisla joogaaba waxba lagama tegin, iyo xataa ilmihii la nuujinayay waa laga hadlay. Kadaalika, sidaasoo kale, yubayin allaahu, Ilaahay oo idinkugu cadcadaynaya, lakum adinka, aayaatihi, aayadihiisa idinkugu cadcadaynaya, lacallakum waxaa mudantihiin, lacallakum waxaa mudantihiin, tacqiluuna, inaad caqli yeelatiin oo caqligiinu ou shaqeeyo ood fikirtiin baa la rabaa. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim. Aayadahan soo socda ilaa aan ka gaarayno meesha juska laga gaarayo, waxaa la gelayaa xoogaa yaroo ku saabsan jihaadka ku saabsan ayaa la gelaya. Alam tara, miyaadan arkayn baa layidhi Nabi Maxamedow, ila aladiina, kuwii intii ka ah miyaadan arkayn, kharajuu baxeen, min diyaarihim, guryahooda ka baxay, walxaal hum ayaguna uluufun, kumaanyaal ay yihiin, kumanyaal. Uluufku kumaankum waayo, kumanyaal badanoo laysku daray waayo. Walxaal hum kuwaasuna uluufun, kumanyaal ay yihiin. Maxay u baxayaan? Xadara almowti, liajli xadara almowti, mowt ka digtoonaashadii, geeri inay ka digtoonaadaan daraaddeed ay guryahooda uga carareen baa layidhi. Oo faqaala uu yidhi lahum kuwaas allaahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Dhintabu waa dhinteen, naftiyaa laga qaaday. Uma markaas kabacdina axyaahum, Ilaahay waa nooleeyaan. Ilahay wuxuu nooga hadlaa subxaana wa tacaala qoon reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa dagaal la gelayaa layidhi. Dagaalka ha la galaa layidhi, dagaal gaalaa timiday, hala iska celiyey. Markii dagaalka inay galaan la rabay ay gadaal u carareen, waana qoon fara badanoo kumaan kuba waay, waa qaxeenaa layidhi. Guryihi waa guryo xataa waa banneeyeen, meeshay banneeyeen. Marka waxay ka cararayeen mowdkaasay ka cararayeen, oo macnaha jihaadka ku dhimana daraaddeed. Intay dhex sii socdeen ayaa Ilaahay nafti ka wada qaadaalay. Macnaa waxaa la tusay inaan dhimashadu mowd aysan dagaal kaliya ahayn, dhimasha ay iska imaan kartaa la tus. Markii muddo ay xoogaa nafti ka maqneedna kabacdi, muddo kabacdi waa lagu soo celiyaanay. Intay naftaasu ka maqneed wax badan laguma sheego, adiga usbuuc gudihiisaa la sheegaa aa nafti lagu soo celiyey. Markaasaa la tusay oo la yidhi: waa adinka jihaadka ka cararayee, ma dagaalka kaliyaha lagu dhintaa? Sow Ilahay nafta idinkama qaadi karo? Qoonkaas bal ka warramaa la leeyahy. Alam tara, miyaadan arag, ila aladiina kuwii kharajuu baxeen, min diyaarihim, guryahooda ka baxay, walxaal hum kuwaasu uluufun, kumaankum ay yihiin ama kumanaan ay yihiin. Maxayna u baxayeen? Xadara almowti, geeri ka digtoonaashadeed daraaddeed ay u baxayeen, geeriyay nacayeenay ka digtoonaayeen. Oo faqaala lahum ullaahu, Ilaahay oo ku yidhi: muutuu, dhinta. Uma markaas bacdigeedna axyaahum, Ilaahay uu soo nooleeyey. Muddo ka bacdiyaa la soo nooleeyey. Maxaa yeele dhimashadaanu ma ahayn tii asalka ahayd, ma ahayn mid ayaga lagu cadaabaho lagu canaanaabay ahayd, tii ajasha ahayd ma ahayn. Waa dhimashadii saddexaad oo suuraddan aan ku arkayn. Waxaan soo marnay qoladii reer Banu Israa'iil markii ay madax adkaadeen, Ilaahay markii saasoo kale lagu yidhi, marka waa dhinteen, kabacdi waa la soo nooliyey. Uma bacadnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruuna. Waxaan kaloon soo marnay qoladii baqaradii ka hadlaysa, sici baqarada ninka dilay ee la yidhi sac cadkiisa inta la soo goyo ha lagu dhuftay, asaguna soo noolaanaya. Tanna qisadaana qisadii saddexaad waay oo qoon dhinta lasoo noolaynayo adduunyada dhexdeeda. Ina allaaha, Ilaahay, laduu fadlin, fadli allihii u saaxiiba waay, cala annaasi, dadka dushiisa allihii fadli dheen. Ina allaaha, Ilaahay, laduu fadlin, fadli siin allihii u saaxiiba waay, cala annaasi, dadka dushiisa la kala fadli siiyo oo qaar la kala fadlilo, qaar fadli gaara la siiyo, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walaakina akara annaasi, walaakina hase yeeshay, akara annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay ku shukri maayaan.
Dadka badankooda ku shukrinayn. Ilaahay fadli dheeraada buu leeyahay, dadkana waa kala fadlilaa. Qaaraa wax la siiyaa, qaaraa cilmi la siiyaa, qaaraa aqoon la siiyaa, qaaraa xoog la siiyaa. Marka dadka waa kala fadlilan yihiin, qaaraa owlaad la siiyaa. Marka Ilaahay waa kala fadlilay, qaarba wax baa la siiyey. Dadka arrintaas Allah uu kala bedelaya in lagu shukriyo mudan yahay, in looga mahad celiyo mudan yahay oo laga dambeeyo. Walaakina hase yeeshee akthar annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, ku shukri maayaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama baa layidhi. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha, Ilaahay, samiicun, allihii maqal badan wey, caliimun, oo cilmigiisa u xeeldheeryahay. Ilaahay waana maqlaa hadallada aa ku hadlaysiin markii dagaalka ama la gelayo amba aa ka cararaysiin, waxaa ku hadlaysiin Ilaahay waa maqlaa baa layidhi. Caliimunna waayaho, dagaalkaas sida daacad adugu tahay iyo waxa qalbigaaga ku jirana Ilaahay waa ka warhaya. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillahi ku dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha, Ilaahay, samiicun, waa allihii maqal badan, caliimun, cilmigiisuna xeeldheeryahay. Man da aladii yuqridu llaaha, man da aladii, man waa kuma, daakan alladii kii ou yahay, yuqridu llaaha, Ilaahay amaahinaya, qardan, amaah amaahinaya, amaah lays amaahsiiyo wey. War yaa Ilaahay wax amaahinaya baa leeyahay. Waxaa loola jeedaa yaa naftiisa bixinaya, yaa maalka bixinaya, yaa wakti bixinaya wey. Waqtiga iyo maalkaaga amaaha geysatay oo Ilaahay kuu amaal gudaya way. Ilaahaad amaahisay, Ilaahayna waa kuu amaalmarinaya, meelay ku yaallaan. Marka man daakan waa kuma, alladii kii ou yahay, yuqridu llaaha, Ilaahay amaahinaya, yuqridu llaaha, Ilaahay amaahinaya, qardan, amaah, amaahdaasoo xasanan, wanaagsan. Yaa Ilaahay amaahinaya? Ilaahay asigaa ajirkana bixinaya, waxa uu amaahda camalkaana asigaa iska leh oo looga dambeeya. Marka wixii asagu uu isku lahaa oo ku leeyahay aniga i amaahsay, anaa hadhow kuu badinaya, anigaa kuu badinaya. Ilaahay awood wuxuu uu leeyahay wax lagu amaahsiiha inuu ku yidhaahdo qasabaad ku gele, waxa hadda xagga kaa yaallo kaa horeeyana ma jiraan inuu yidhaahdo. Ilaahay waa awoodaa, laakiin Ilaahay waa noo naxariistay, wixii aad samaysiin waa laydin badiha huu leeyahay, xaggaa laydinkaaga badinaya. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan oo fa yudaacifa, Ilaahay uu u laalaabo, fadu waa faau sababiya, oo fa yudaacifa, Ilaahay uu u laalaabo, hum mankaas, lahu, qardiga uu u laalaabo, alcaafan, laalaab, laalaabkaasoo kaiiran, fara badan Ilaahay uu u laalaabo. Macnaha qofkii Ilaahay hadda amaah siiye, amaah wanaagsan siiyo, Ilaahay hadhow waa u laalaabaya, laalaab fara badana Ilaahay u laalaabaya, ilaa 700 la sheegay aa laalaabka la gaarsiinaya, waa loo badinaya. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, wou laabaa, waa laabaada macnaha waxaa waye waa cariiri geliyaa dadka qaarkood, risaaqadiisa cariiriyu geliyaa. Wayabsudu, qaarna waa fidiyaa baa layidhi, qaarna risaaqadda waa u fidiyaa, qaarna waa soo laabaaho cariiribuu geliyaa. Wa ilayhi, asiga xaggiisaana, turjacuuna, laydin celin doonaa baa layidhi, isigaana loo celi doonaa. Marka wax bixinta Ilaaha gacantiisa ku jirtaa la leeyahay, waxa la leeyahay bixiyana walax Ilaahay haayo waayo. Marka wuxuu asagu idin siiye see bixiya waay. Man daa, man waa kuma, daakan ou yahay, alladii kii yuqridu llaaha, Ilaahay amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo fa yudaacifa, Ilaahay oo u laalaabo, hum manka, lahu, qardigaas oo u laalaabayo, alcaafan, laalaab, laalaabkaasoo kaiiratan, fara badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, waa laabaa oo waa cariiri geliya dadka arsaaqadooda qaar, wayabsudu, qaarna waa fidiyahanaya. Arsaaqadda asigaana fidiya, asigaana ciriiri geliya. Wa ilayhi, asiga xaggiisaana, turjacuuna, laysu celi doonaa, laydin celinaya. Alam tara, miyaadan arag baa layidhi haddana mar labaada alam tara la soo celiso, ila almala'i, odayaashii ama akhyaartii. Nimanka mala'a waxaa la yidhaha dadka waaweyn oo odayaasha ahoo qabiilaadka u taliyaa la yidhaha, dadkaasaa mala la yidhaha. Macnaha mala'a waxaa loo yidhi dadka indhahooday buuxiyaanoo maba la tiri hebel iyo hebel iyo hebelaa la leeyahay, dadku waa ka heybaystaan. Dadka odayaasha ay u yaqaanaan waayo oo wax u dhahaa xaajada gala. Alam tara, miyaadan arag, Nabi Maxamedow, ila almala'i, kuwii mala'a ahaa ee odayaasha ahaa oo min bani Israa'iila ka mid a, kuwaas miyaadan arag baa leeyahay. Macnaha ma arag, laakiin xaalkooda maadan ogeyn ka dhigan tahay. Min bacdi Muusa, Nabi Muuse ka bacdi miyaadan arag, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, linabiyin, nabi ay ku yidhaahdeen, nabigaasoo lahum ayagu ay lahaayeen, ibcad, soo bixi, lanaa, annaga waxaa noo soo bixisaa, malikan, nin maligahoo boqora naga soo saar bay dhaheen.
Oo hoggaan ah, nuqaatil aan dagaalanay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisaan ku dagaalami lahayne, nin boqora oon ka amar qaadanno naga soo dhex saaray dheheen. Saas waxay ku leeyihiin nabiga markaas ayaga la joogay leeyihiin, waana Nabi Muuse kabacdi wax badan la joogay waay. Qaala markaasuu yidhi nabigi markaas, nabigaas magaciisa Qur-aanku ma sheegin. Taariikhuhu waxay sheegaan, laakiin Qur-aanku ma sheegin. Muhiimaddu in la sheega ma aha, laakiin qisada muhimku waa qisada waay. Qaala nabigooda wuxuu yidhi: hal casaytum, ma laga yaabaa, in kutiba haddii la qoro, amba in kutiba haddii laydinku farad yeelo, calaykum adinka dushiinna, alqitaalu dagaalka haddii laydinku farad yeelo, allaa tuqaatiluu inaadan dagaalamin? Ma laga yaabaa inaad dagaalami weysiin oo dagaalka aad ka cabsatiin? Hadda waxaa leedihin waad dagaalami lahayn aad leedihiin, amaad dagaalami weysiin dagaalkan laydinku waajib yeelaa? Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaada, maxaa dhacay, allaa nuqaatila aan la dagaalami weynaynaa bay dhaheen, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa markaanan ku dagaalamayn waa maxay bay dhaheen, maxaa nagu dhaca bay dhaheen. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila markaanan dagaalamayn, fii sabiilillahi aanan ku dagaalamayn, walxaal qad ukhrijnaa nala bixiyey, min diyaarina guryahayni nagala saaray, iyo wa abnaa'inaa ilmahayni, caruurtayni iyo guryahaynaaba nagala soo saaree, maxaan u dagaalami weynay dheheen. Falamaa kutiba markii la waajib yeelay, calayhim ayaga dushooda, alqitaalu dagaalkii markii lagu waajib yeelay, tawallow waa jeesteen baa layidhi, waa carareen. Tawallow waa jeesteen, ilaa qaliilan in yar maahane oo minhum ayagaas ka mid ah, in yaroo ka mid ah ayaa hartay. Aayadaha dambaa lagu sheegi doonaa, laakiin imtixaanka waa ku dhaceen. Ewelna waa la celi weysnaa, waxay lahaayeen aan dagaalamno. Dagaalka saan ahoo loo fakanayo nabigu asxaabta waa ka wacdiyey. Wuxuu yidhi: cadowga aan la kulanna waa idinka leh, muhiimaddu cadowga la kulmidiisa maahane, Ilaahay caafatiina weydiista buui. Dagaalka caafimaada ku gashay inaa heshiin hal Ilaahay la weydiiyo. Haddii cadowga aad la kulantiinna yaan la cararin, ha la sugnaado buui. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila. Odayaashan waxay ka turjumayeen qabiilkooda waxa ay rabeen bay sheegayeen, waa ergo waayo. Alam tara miyaadan arag, ila almala'i kuwii odayaasha ahaa oo min bani Israa'iila ka mid ahaa, min bacdi Muusa, Nabi Muuse kadib, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, linabiyin nabi ay ku yidhaahdeen, nabigaasoo lahum ayagu ay lahaayeen. Nabigaasi waxay ku dhaheen: ibcad soo bixi, lanaa annaga naga soo saar, malikan nin boqora naga soo saar bay dhaheen, nuqaatil aan dagaalanay. Marka boqorka maxaa looga baahan yahay? Meesha waxaa ka muuqata dagaalka fawdo laguma geli karo, waa in nin hogaama uu leeyahay oo kala ratiba inuu leeyahay wey. Meeshaas waxaa laga qaadana wax ku socohaa fawdo inaysan jirin, oo nidaam la rabo kala dambayn ah oo kala ratibada loo baahan yahay oo amarka laga qaato. Nuqaatil aan dagaalanay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aan ku dagaalanay. Qaala markaasuu yidhi nabigii ay la hadlayeenba wuxuu ku yidhi: hal casaytum, ma laga yaabaaba wuri, in kutiba haddii la waajib yeelo, calaykum dushiinna haddii lagu farad yeelo oo laydinku waajib yeelo, alqitaalu dagaal, allaa tuqaatiluu inaadan dagaalamina oo dagaalami weysid, ma laga yaaba? Qaaluu markaasi waxay yidhahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, macnaa maxaa nagu dhacay waaye, allaa nuqaatila markaanan dagaalamayn, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa markii aanan ku dagaalamayno maxaa nagu dhacay bay dhaheen. Walxaal qad ukhrijnaa nala saaro nagala bixiyey, min diyaarina guryahayna, iyo wa abnaa'ina guryahayna iyo carruurtayna bannaanka noogala saara bay dhaheen. Marka waa inaan dagaalanaa. Falamaa kutiba markii la waajib yeelay, calayhim ayaga dushooda, alqitaalu dagaalkii markii lagu waajib yeelay oo inta malig boqorkii laga soo dhex saaralaya, ninkaas ka dambeeya asaa idinka madax dagaal waajibeen, ilaa qaliilan in yar maahane oo minhum ayaga ka mid ah, intii kale waa carareen baa lihi. Wallaahu Ilaahi caliimun wuxuu ogyahay bidaalimiina kuwa daalimiinta Ilaahay waa ogyahay. Kuwa daalimiinta waa kuwa marka horena ha nagula waajib yeelo dhahay, markii lagu waajib yeelo saas waajibka fuli waaye waay oo ka cararaya wey. Kuwaas daalimiinta Ilaahay caliim buu ku yahay, waa ogyahay baa leeyahay. Wa qaala lahum nabiyuhum. Marka qoonkaas hore oo arrintaas hore oo dhacday ayaa ummaddan tusaale looga dhiga, waa la digaya. Saasoo kale yaysan dhicin waay ummatu Maxamedka, saasoo kale inay iska ilaaliyaan baa la rabaa. Qoon yidhaahdo aan dagaalano amba maan dagaalka galno, maan ugula waajib yeelo, haddii wixii yimaadaan haddana ay wadi waayaan, hortiinay dhacdaa la leeyahay. Waa arrin soo jireena waaye. Wa qaala lahum nabiyuhum, weli ayadaa socota waa la hadlay. Wa qaala lahum nabiyuhum, Nabigooda wuxuu ku yidhi, reer Banu Israa'iil nabigooda markaas la joogay ayaa wuxuu yidhi: ina Allaaha Ilaahay qad bacaa waa soo bixiyey lakum adinka Daaluuta, Daaluuduu idinka soo bixiyey. Ninka Daaluud la yidhaah malikan boqor xaal uu yahay ayuu idinka soo dhex saaraba wey. Marka ninkaas ka dambeeya, ninka a codsateen waaye, waa asigaas waaye. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen: annaa sideebow yakuunu uu ahaanaya lahu Daaluud almulku, boqortooya say ugu ahaanayba, sow mulku u yeelanayaabay dhaheen. Ninkaasaa astaahila bay dhaheen, calaynaa annaga dushayna sidoo boqortooyo ugu noqonay oo mulku ugu ahaanayaan, wa naxnu annagaaba axaqu ka xaqnimo badan bilmulki xagga boqortooyada minhu asiga annagaaba ka xaqnimo badan bay dhaheen. Maxaa yeelay walam yu'ta lamana siinin asiga sacatan waasicnimo oo min almaali xagga maalkana lama siinin, oo walba maalna ma leh, maalna male, dadkii madaxtinimada qaadan jiro ka soo bixi jirtana maaha. Waxay leeyihiin reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen 12 jilib waaye, waan soo marnay. 12-kaas jilib waa 12 wiilay ka tirsan yihiin, ay farcoodii yihiin. Mid waxaa ka soo baxa xagga ambiyada, midna waxaa ka soo baxa xagga boqorrada. Marka labadiba ninkaanu ka mid ma aha. Ninkan waxuu ku abtirsadaaha la yidhi Binyaamiin, wiilka Nabi Yuusuf kubahada ahay waaye, Nabi Yuusuf wiilka kubahda ahaa oo qisada suuratu Yuusuf insha Allah loogu tegi doono, kaasuu kubahya. Marka waxay leeyihiin labadiiba maahane, ninkan soo madaxa noogu noqaa bay dheheen. Kii boqorradana kama soo jeedo, tii ambiyadana kama soo jeedeen, annaga marka ku xaq lahaynay leeyihiin. Abtirsiinadaas iyo heer hebel annagaa ahaa jirnadaas waay, waa waxa hadda yaala xaggana yil. Markaas wa naxnu annaga ayaa axaqu ku xaqnimo badan bilmulki boqortinimada minhu Daaluud annagaa uga xaqnimo badan. Walam yu'ta asiga lama siin sacatan xagga waasicnimo oo min almaali xagga maalka. Haddii walba maal ou lahaa wax bay ahaa laheed oo nin wax bixi kara ou yahay, maal haysta, beerahu waraabi jiraa layidhi. Ninkaan nin beeraha waraabsho ahayaa layidhi, nin xoog laho weyn oo muuqdana waa ahaa, laakiin dagaalka qaabkiisu aad u yiqiin, nin xoog laho quwadlana waa ahaa. Marka ninkan marka ma ahayn dheh nin kii ku habboonay maaha, annagaa uga habboon. Qaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: ina Allaaha Ilaahay isdafaahu waa doorta buu yidhi. Ilaahay baa doortay calaykum adinkuu idinka doortay. Wazaadahu Ilaahay wuxuu u siyaadiyey basdatan waasicnimo oo filcilmi xagga cilmiga ah iyo waljismi xagga quwada ah, labadaba waa leeyahay. Cilmiga dagaalkana waa yaqaan, awood jismiyeedo xooga quwadana waa leeyahay. Ilaahana adinkoo joogo idinka dhex doortay. Marka doorashadii Ilaahayba fiiri maayaan, annagaa mudnaynay leeyihiin. Wallaahu Ilaahayna yu'tii wou siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man duul ayou siiyaa yashaa asuga uu doonayo. Qofkii uu doono ayaa Ilaahayna boqor ka dhigaa baa leeyihi. Intaasaa lagu qanciyo la maagay, waana ku qanci waayeen. Waqaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacaa lakum Daaluuta malikan. Waqaala lahum nabiyuhum, nabigooda wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil: ina Allaha Ilaahay qad bacaa waa diray lakum adinka Daaluuta, Daaluuduu diray, malikan nin boqora xaal uu yahay. Qaaluu markaasay dhaheen: annee sideebaa yakuunu oo uu ahaanaya lahu Daaluud almulku boqortooyasay ugu noqonaya calaynaa annaga dushay, saw annaga boqorna ugu noqon karaa waay, annagaaba joognayn. Wa naxnu annaga ayaaba axaqu ku xaqnimo badan bilmulki xagga boqortinimada minhu asiga annagaa ka xaqle baa dheheen, annagaa ka soo jeedna dadka boqorrada noqon jiray. Walam yu'ta weliba haddaan ku sabri lahayn oo dow maal leeyahay waa ahaa leh, haddana maalna ma leh. Walam yu'ta lamana siinin sacatan xagga sacada iyo maalkana, xagga sacatan waasicnimo lama siinin, min almaali maalka xaggiisana saca kama haystay dhehen, oo walba maalqabeenna ma ahan, meeshii madaxtinimada ka soo bixi jirtay kama soo jeedo. Labadaasuu isku dartay dhehen. Qaala markaasuu nabigu ku yidhi: ina Allaha asdafaahu calaykum, Ilaahay baa adinka idinka doortay buu yidhi, adinkoo jooga asiga la soo saaray. Wazaadahu Ilaahayna wuxuu u siyaadiyey basdatan waasicnimo oo filcilmi xagga cilmiga. Cilmiga waxaa loo leeyahay cilmiga dagaalka iyo qaabka iyo tartiibta waaye, tagtiigow yaqaanaa, iyo waljismi xagga qawada awoodda oo jismiga. Wallaahu Ilaahay yu'tii wow siiyaa mulkahu mulkigiisana man duul ayuu siinaya shaa asuga uu doonaya. Haddii qofka uu is leeyahay adugu marxa u noqon weyse, waxaan wax Ilaahay bixinaya waay, qofaan loo maleeyahi inaa ku soo baxay in adiga raalli ugu noqotaa la rabaa, waa wax Ilaahay wadaa la leeyahay. Wallaahu Ilaahay waasicun allihii waasica cilmigiisa iyo awooddiisuba ay waasic yihiin waay, caliimun cilmigiisuna uu xeel dheer yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.